Anigu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday aragtideeda.
Qof ismiidaamiyaha ayaa isku qarxiyay gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, sida ay sheegeen booliiska. Waa bartan bartii uu qaraxa ka dhacay, halkanna waa gurigiisii oo ku yaala waddada Maka Almukarama, gaar ahaan dhanka xaafadaha degmada Waaberi oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxan waxaa dhaawacyo ka soo gaaray dadkii deganaa halkan, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo baraha bulshada inta badan la isla dhexmaraya inuu dhinto Macalimo, balse wararka qaar waxay sheegayaan inuu nool yahay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Goobta ay wax ka dhaceen durbadii waxaa yimid laamaha amniga qaybahooda kala gedisan oo halkan ka sameeyey baaritaan. Markeeda horena saxaafaddu ay ka ahayd dibajoog, balse markii dambe loo ogolaaday in ay tabiyaan waxyaabaha markaasi jiray ee ka dhacay halkan. Qaraxan waxa uu ahaa mid laga maqlay 17-ka degme ee gobolka Banaadir, dadkii ka agdhowaa hareeraha ee waddada Maka Almukarama iyo kuwii markaasi ku jira goobahooda ganacsina ay ka wada naxeen.
Geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka I don't know wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay, anu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa dhulka nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale, dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo leeyahay.
Wixii ku soo kordha warkan ee ka soo baxa wararkeena dambe ee telefishinka Dalsan ayaad ku daawan doontaan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.